Xidhitaanka mashruucan waxbarasho oo muddo 3 bilooda laga waday dugsiyada barakacayaasha gobolada Togdheer, Sool, Sanaag iyo Saraar ayaa maanta lagu soo afjaray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Mashruucani waxbarasho oo loogu yeedhay xaaladda degdeg oo ay ka faa'iidaysanayeen ardayda dhigata goobaha barakacayaasha ee ku nool goobaha Burco, Caynaba, Ceelafweyn iyo Laasacaanood oo gaadhaya ilaa 50 dugsi ayaa waxaa ka socday waxbarashada asaasiga ee lagu kabayo ardayda ay saameeyeen abaaruhu, taasoo iska kaashanayeen fulintiisa hay-adaha Havoyoco iyo UNICEF. Munaasabad ballaaran oo lagu soo afmeerayay waxbarashadani oo lagu qabtay xarunta barakacayaasha ee xaafadda Cali Xuseen ee magaalada Burco waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, madaxda hay-adaha Havoyoco iyo UNICEF, waalidiin, arday iyo marti sharaf kala duwan. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, ayaa tilmaamay inuu mashruucani ahaa mid la fuliyey wakhtigii.
Anigoo ku hadlaya afkii waxbarashada, cid kasta oo gacan ka geysatay ama garab inagu siisay howlaha waxbarasho ee ugu horeeyaan hay-adda UNICEF oo maalgelisay mashruucan iminka aynu soo gabagabaynayno, Havoyoco oo iyaduna fulisay barnaamijka, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mashruuc xaalad markaa adag oo inala soo gudboonaatay oo ahayd xaalad deg dega ama abaarihii saamayntii ay ka tegeen ama dhibaatooyinkii ay inoo geysteen in laynooga soo gurmaday oo wax laynagala taray bay ahaayeen. Muddo yaroo kooban buu runtii ahaa, laakiin waxa ballaadhnayd oo qiimo lahayd waxtarka iyo faa'iidada ku jirtay iyo xaaladda uu inagu soo laynoo keenay ayaa aad u qiimo badnayd.
Xasan Axmed Xayir oo ah madaxa mashruuca waxbarashada xaaladda degdega ayaa dhankiisa sharaxaad ka bixiyey mashruucani.
2017-kii waxaa hay-adda UNICEF iyo Havoyoco oo iskaashanaya ay ka bilaabeen 2017-kii gobollada bariga Somaliland, gobolka Sanaag, gobolka Sool, gobolka Saraar iyo gobolka Togdheer. Dhammaanba 50-kaa iskuul ee mashruucu ka shaqaynayo waxaa lagu doortay inay yihiin meelihii ay abaaruhu aadka u saameeyeen, meelaha qaarkoodna ay colaaddu u raacday, meelaha qaarkoodna ay ku nool yihiin barakacayaasha. Iyadoo dabadeetna dadka laga kaabayo dhinaca waxbarashada, mashruucu wuxuu bixinayey hawlo ama adeegyo ay ka mid yihiin wacyigelin ballaaran oo la siiyo dhammaanba dadyowga iyo bulshooyinka mashruucu ka dhex shaqaynayo. Sidoo kale mashruucu wuxuu tababarayey guddida waxbarashada ee deegaanada dhammaanba mashruucu ka howlgelayo. Sidoo kale mashruucu wuxuu bixinayey agabkii waxna lagu baranayey, waxna laga dhiganayey. Qodobka ugu muhiimsan, mashruucu wuxuu bixiyey oo dhammaanba jiidahaas ku taakuleeyey taageero dhaqaale ama kaalmo dhaqaale oo loogu talagalay iskuulladu ama dugsiyadu inay baahiyahooda kala duwan ee aasaasiga ah ay ku dabooshaan.
Maxamuud Sheekh Cabdi Axmed oo ah sarkaal ka socday hay-adda UNICEF, gaar ahaana qaybta waxbarashada, ayaa dhankiisa tilmaamay faa'iidooyinkii dhaxalgalka ahaa ee laga dhaxlay mashruucani.
Mashruucaas 2017-kii buu inoo bilaabmay. Si fiican buu markaa 115 iskuul oo Somaliland oo dhan aan uga hirgelinay, iyadoo Havoyocona ka qayb geliso. 50 iskuul buu ka shaqaynayey sanadkan ay Havoyoco ka shaqaynaysa bariga Somaliland. Sanadkanna 50 iskuul oo kale oo dadkii iyo riiqdii ay ka tagtay abaartu iyo colaadihii ka soo cusboonaaday ee beelaha walaalihi ay isku dileen Ceel Afweyn iyo dagaal kale ka soo cusboonaaday Tukaraq iyo Soole ka soo cusboonaaday, ka jawaabisteedii dadka ay barakiciyeen buu mashruucu daaranaa. 12-kaa iskuul ee Togdheer ee degmada Burcaah ayaa haddana 50-kii iskuulba waxaa Cali Xuseen nasiib u yeesheen in halkan maanta lagu soo xidho. Farxad bayna noo tahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Axmed Yuusuf oo ah guddoomiye ku-xigeenka xaafadaasi Cali Xuseen, Caaqil Maxamed Ciga iyo Seynab Siciid, waxaanay u mahad celiyeen hay-adaha Havoyoco iyo UNICEF. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland.